Bismillaahi raxmaani raxiim. Jimco wanaagsan dhegeystayaal, meel walbo aad joogtaan kusoo dhawaada warka duhurnimo ee Raadiyo Kulmiye.
Faahfaahino dheeraada oo kasoo baxaya duqeyn iyo weerar xalay ka dhacay saldhig ay Al-Shabaab ku leeyihiin gobolka Shabeellaha Dhexe.
Maamulka Galmudug oo digniin u diray dhallinyarada ku dhaqan deegaanada maamulkaasi.
Maalinta haweenka oo loo dabaaldegayo iyadoo ay haweenka Soomaaliyeed haysato dhibaatooyin badan iyo kala qaybsanaan.
Ciidamada Puntland oo dhaqdhaqaaqyo ka sameeyey saldhigyo ay Al-Shabaab ku leeyihiin buuraha Calmadow ee gobolka Bari.
Soomaalida ku nool dalka Kenya oo walaac ka muujiyay waxyaabaha looga hadlay kulankii dhowaan Nairobi ay ku yeesheen madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Kenya.
Ciidamada ammaanka oo kordhiyey baaritaanada ay ka sameynayaan Beledweyn kadib markii ay u dhaceen guri lagu diyaarinayay qarax.
Mudaharaadyo maalintii labaad galay oo ka socda dalka Itoobiya.
Iyo Jarmalka oo xukumay nin sun siiya dadkii ay isla shaqaynayeen.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Mar kale duhur wanaagsan, waa Jimco 8-da bisha saddexaad ee Maaj 2019. Warkeena duhur waxaa soo saaray Cali Suxeyfa, Faadimo Abuukar Cabdi iyo Farxiyo Xuseen Cali ayaa soo jeedinaya. Markana kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan.
Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya duqeyn iyo weeraro xalay ka dhacay saldhig ay Al-Shabaab ku leeyihiin gobolka Shabeellaha Dhexe. Yuusuf Abuubakar Ibraahim ayaa faahfaahinta warkaasi eegaya.
Ilaa afar qof oo ka mid ah dadka shacabka ee ku dhaqan Gamboole ayaa ku dhintay weerar xalay ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab oo garab ka helaya ciidamo caddaana ay ka fuliyeen halkaas, iyadoo sidoo kalena ay ku dhaawacmeen ilaa saddex qof oo kale, kuwaas oo dhaawacyadooda la geeyey cisbitaalka weyn ee magaalada Jowhar. Qof ka mid ah dadka ku dhaqan Gamboole oo diiday in magaciisa iyo codkiisa loo adeegsado warbaahinta ayaa idaacadda Kulmiye u xaqiijiyey khasaaraha dadka rayidka ah ka soo gaaray weerarkii xalay, waxaana uu sheegay in ciidamada isgarabsanaya ay saq dhexe xalay weerar abaabulan ku qaadeen fariisimo ay dagaalamayaasha Shabaabka ku lahaayeen deegaanka. Waxa uu sheegay inay dhaceen dagaal toos ah oo ciidamada huwanta ay la galeen Shabaabka iyo duqeyn xagga cirka oo barbar socotay dagaalka. Marka laga soo tago khasaaraha shacabka soo gaaray, weli waxaan si rasmi ah loo ogeyn khasaaraha kala gaaray dhinacyada diriirtu ay dhex martay. Haddana dadka deegaanka waxa ay sheegayaan in Shabaab khasaare badan lagu gaarsiiyey weerarkii xalay. Waxaa jira sidoo kale dagaalamayaal Shabaabka ka tirsanaa oo ciidamada ay nolosha ku soo wateen. Shabaab waxay isaga baxeen fariisimihii ay ku lahaayeen Gamboole, iyadoo ciidamada weerarka fuliye ay la wareegeen dhammaan xarumihii Shabaabku ay banneeyeen, laakiin waa berigii saaka ayay ciidamada ka soo baxeen guud ahaanba deegaanka. Al-Shabaab ayaa dib ugu soo laabtay sida wararkii ugu dambeeyey aanu ka helnay deegaanka ay sheegayaan. War lagu daabacay warbaahinta taageerta Al-Shabaab ayaa lagu sheegay inay iska difaaceen weerar xalay ciidamada isgarabsanaya ay ku soo qaadeen Gamboole.
Mahadsanid Yuusuf. Maamulka Galmudug ayaa digniin u diray dhalinyarada ku dhaqan deegaanada maamulkaasi, kaasi oo ku aadan kufsiga. Maxamed Cabdiweli Tuuxo oo Dhuusamareeb jooga ayaa warkan inoo soo diray.
Iyadoo dhowaan degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud uu ka dhacay kufsi loo geystay gabar dhallinyaro ah oo ka mid ahayd dadka deegaanka, ayaa madaxa xukuumadda dowlad goboleedka Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo shir ku qabtay gudaha magaalada Dhuusamareeb waxa uu kaga hadlay arrimaha la xiriira kufsiga ee ka dhaca deegaanada Galmudug, wuxuuna dhallinyarada deegaanada Galmudug ku sugan uga digay inay ka digtoonaadaan falalka la xiriira kufsiga, isagoona culimaudiinka iyo ciidamada Galmudug faray inay dadka sidaasi samaynaya ay ka wacyigeliyaan si mar dambe u dhicin in kufsi loo geysto haweenka ku sugan deegaanada Galmudug.
Runtii arrintaasi idaacadaha iyo wararkaas aad iyo aada la isula dhex maray, waana dhacdooyin dhacay oo ka dhacay ficlan ee Soomaaliya meelo badan oo ka mid ah, ay ka mid tahay Galmudug. Waxaan leeyahay arrintaasi waa arrin xun, waa arrin fashcar ah, waa arrin aad iyo aad u liidata, waa arrin qof damiir lahoo dhami uu ka gilgiilanayo. Marka waxaan leenahay shacabkeenna oo dhani arrintaas waa inay u guntadaan sidii loo zuulin lahaa oo dadka ku fakarahayana loo wacyigelin lahaa oo qalbigooda looga saari lahaa oo Ilaahay cabsidiisa lagu xiri lahaa.
Ha la waafajiyo sharciga Islaamka. Marka fadeexada adduunyadana waxaa haddana usii dheer midii aakhiro. Marka waxaan leenahay dhallinyaradeenna, rag iyo gabdhaba, waa inay ka waantoobaan qof kasta oo ku fakarahayaa. Qof kasta oo ku fakaraya waa inuu ka waantoomaa, iskana ilaaliyaan. Ciidamada iyo culimada, dhammaan dadka yacni arrimahaasoo dhan la doonaya inay ka hortagaan, waa inay ka hortagaan lana dagaalamaan, zuuliyaanna.
Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, madaxa xukuumadda Galmudug, ayaa hadalkiisa ku sheegay in maamulka Galmudug uu bilaabay awaamir lagu fulinayo in qofkii dhiba ama kufsi ku sameeya hablaha ku sugan deegaanada Galmudug tallaabo dhanka shareecada Islaamka ah waafaqsana laga qaadi doono. Waxaana raggii kufsiga ka geystay dhowaan degmada Guriceel ee la xukumay qaarkood la filaya in deegaanka laga masaafiriyo. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Maalinta haweenka ayaa loo dabaaldegay iyadoo ay haweenka Soomaaliyeed haysato dhibaatooyin badan iyo kala qaybsanaan. Shamid Xasan Haaruun ayaa warkan kusii faahfaahinaysa.
Sanad kasta maanta oo kale 8-da Maarso waxaa dunida looga dabaaldegaa maalinta haweenka. Sanadkan waxaa loo dabaaldegayaa iyadoo ay haweenka Soomaaliyeed ay haysato dhibaatooyin isugu jira dilalka foosha xun ee loo geysto iyo kufsi, waxaana sidoo kale usii dheer kala qaybsanaan muuqanaysa inay ka dhex jirto haweenka bulshada matala. Sanadkii lasoo dhaafay waxaa dhacday tiro badan oo kufsi ah, kuwaasi oo qaarkood la sheego inaan cadaalad weli loo helin. Toddobaadkii tegay waxaa Muqdisho lagu qabtay shirweyne ay haweenka isugu yimaadeen, loogana hadlayay arrimaha haweenka, si gaara shuruuc laga dejiyey dhibaatooyinka loo geysto iyo xuquuq ay leeyihiin oo ka maqan. Balse shirkaasi ayaa waxaa jirta haween sheegay inaan loo dhammayn, waxaana ka mid ah haweenka gudoomiyaha ururka haweenka qaranka Batuulo Axmed Gaballe oo dhowr jeer warbaahinta la hadashay. Sidoo kale wasiirka haweenka ee Jubbaland Marwo Qamar Deeq Khaliif ayaa sheegtay in haweenka Jubbaland aan lagu casuumin shirkii Muqdisho ka dhacay.
Wasaaradihii maamul goboleedyadoo dhan way joogaanay tiri. Marka anaga ma joogno, ka mid ma nihin, naloogama yeerin, ururkii haweenka looma yeerin, gobolkii looma yeerin, degmadii looma yeerin, haweenkii shaqaynaya looma yeerin. Annagana wasaarad ahaanana maba nalaga soo xusinba oo nalooma yeerin. Waxaa laga hadlayo oo meesha laiskugu yimid waa masiirkii ummadda Soomaaliyeed ee haweenka ummadda Soomaaliyeed masiirkooda waay. Dadkii lagala hadli lahaa waa isteedyada ministaradooda waay.
Wararka ay heshay idaacadda Kulmiye ayaa sidoo kale sheegaya in ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre uu xal u raadin ku sameynayo khilaafka muuqda ee haweenka bulshada matala qaarkood u dhexeeya. Aamine Xaaji Cilmi oo ka mid ah dadka u dhaqdhaqaaqa arrimaha haweenka kana hadashay munaasabad lagu xuseeya maalinta haweenka ee ka dhacay Muqdisho ayaa waxay sheegtay in loo baahan yahay iskuduubni ay haweenku yeeshaan.
Halkan waaba la isku bedela, waa gabdhihii taagtaagan baa la mushkiladaynayaa. Dowladda waxaan ka rabnaa si gaar ah in ay u fiiriso arrimaha gabdhaha. Waxaana hor yaalla challenge badan oo nolosha ay leedahay, nolosha ayadaa challenge leh. Waxay u baahan tahay marka isku tashi in dadku ay fakeraan oo maskaxdan Ilaahayna siiyey inta saas kor loogu taagayo ayada inta loo soo laabto gadaal laga shaqeeyo, le war maxaan samaynaa? Midii bannaanka tagtay ayadaa gadaal wuxuu soo dirtay oo reerkii masruuftay. Midii joogtay waa isla ognaa inta gabar maxay iyadoo ka soo wada jaad number 50 jidka loo galay, midda iyadoo shaaha karinaysa wiilal laba wiiloo isku xanaaqday inta baasuuko isku fureen. Taariikh baa ka qoran Xamar, dhib baana dhacay, dhib baa dhacay. Dhibku laakiin wuxuu u badan yahay ayada haddaan dhaawac gaarin oo iyadoo fadhida Ilaahay badbaadiyo, wiilkii waa loo keenaya ama ninkii dhaawaca ama walaalkeedoo dhaawaca, markaasay ordaysaa. War dalka aan kor fadhino waa qani, war dalka xoolaa yaal, war barwaaqaa taal, war nimcaa taal, war aan fakarno, war aan ku shaqayno. Markii wax laguu sheego midda xun ha la boodin, fakar, cawdibilayso, dhinaca fiican u qaad. Wixii naloo sheegaba haddaan dhanka xun u qaadno maxay to ma shaqaynayso. Hooyooyinka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqahayaa, ilmihiinu badday ku baaba'een, nimanka ilmahoodu kala gooshaayeen baasboorrada bannaanka haystaanoo wataan, dowladnimada iyo idinku dirin, ha ka yeelinina.
Waxaa sanadkan laga dhursugayaa in la meel mariyo mashruuc ku aadan xuquuqda haweenka iyo sidoo kale tacdiyada loo geysto. Haweenka Soomaaliyeed ayaana qayb ka ah kuwa dunida maanta u dabaaldegaya maalinta 8-da Maarso, balse ay haysato dhibaatooyin dhinacyo badan leh.
Ciidamada Puntland ayaa dhaqdhaqaaqyo waxa ay ka sameeyeen saldhigyo ay Al-Shabaab ku leeyihiin buuraha Caalmadow ee gobolka Bari. Cumar Maxamed Soomane ayaa ka waramaya.
Saacadihii lasoo dhaafay ayaa ciidamada sida gaarka u tababaran ee dowlad goboleedka Puntland, islamarkaana loo yaqaano BSF, waxay howlgallo ammaanka lagu xaqiijinaya ay ka sameeyeen deegaano dhowr ah oo u dhow buraleyda Caalmadow ee gobolka Bari. Ciidamada ayaa howlgalkaasi waxa ay ku tageen tuulada lagu magacaabo Af Urur, oo laba jeer oo hore ay weerar khasaaro badan dhaliyay ay ka soo qaadeen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab, waxaana saraakiisha howlgalka hogaaminaysa ay shaaca ka qaadeen in howlgalkaasi uu ahaa mid ammaanka lagu xaqiijinayo. Howlgalka kadib ayaa saraakiisha ciidamada BSF waxay kulamo la qaateen saraakiisha ciidamada Puntland ee ku sugan tuulada Af Urur, waxaana kulamadaas ay ahaayeen kuwa diiradda lagu saarayay sidii loo qaadi lahaa tallaabooyin amniga lagu xaqiijinayo, islamarkaana weerarada qorshaysan lagaga hortegayo. Saraakiisha ma aysan sheegin, faahfaahinna kama aysan bixin haddii ay jiraan shakhsiyaad ay ku soo qabteen howlgallada halkaasi ay ka sameeyeen. Dhowaan ayaa ciidamada BSF ee sida gaarka u tababaran waxay howlgallo qorshaysan ay ka fuliyeen buraleyda Caalmadow, gaar ahaan buraleyda Warbad iyo Gabidheer, waxaana ay saraakiisha ay shaaca ka qaadeen inay ka hortageen weeraro ay halkaasi doonayeen inay ka soo qaadaan dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab.
Soomaalida ku nool dalka Kenya ayaa walaac ka muujiyay waxyaabaha looga hadlay kulankii dhowaan Nairobi ay ku yeesheen madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Kenya. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan inoo sii ambaqaaday.
Kadib booqashadii lama filaanka ahayd ee dhowaan ay kusoo gaareen magaalada Nairobi ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaa aad u badatay hadalhaynta shacabka Soomaaliyeed ee ku aadan waxyaabaha rasmi ahaan ay ka wada hadleen dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Kenya. Inkastoo dowladda federaalka Soomaaliya ay shaacisay in aan kulankaasi lagu soo hadal qaadin arrinta muranka badan uu ka taagan yahay ee badda ah ku saabsan ee u dhexaysa Kenya iyo Soomaaliya, haddana waxaa muuqanaysa in kulankaasi uu ahaa mid lagu kala tegay, sida ay baahiyeen qaar ka mid ah warbaahinta dalka Kenya. Haddaba Soomaalida ku nool Nairobi waxa ay sheegeen in saameyn xooggan ay ku yeelatay xiisadda diblomaasiyadeed ee u dhexaysa Soomaaliya iyo Kenya, waxaana si gaara ay uga hadleen kulankii ay yeesheen Madaxweyne Uhuru Kenyatta iyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
In la wada noolaado, maxay ahayd, labad lagu wada noolaado, la heshiiyo, maxay ahayd, waa wax aad mar qof kasta oo Soomaaliya ama qof kasta oo bini aadana ay danu ugu jirto. Marka waxaan leeyahay waa soo dhowaynaynaa. Haddaan xaafadda Islii iyo Soomaalida ku nool nahayna aadaan u soo dhowaynaynaa in la heshiiyo, la isfahmo, maxay ahaaday, aad baan waxayna kiiska maxkamadda yaallo markaan u soo laabto, kiiskaas maxkamadda u jiraa, maxkamadda go'aan ka gaaraysa, laakiin dowladdu, labada dowlad inay isku soo dhowaadaan oo la isfahmo, hadda ay dadku nabad ku wada noolaadaan, waa waxaan aad u soo dhowaynayno, aadna u wanaagsan.
Run ahaantii waxaan u baahannahay mitinkii shalay ay wada qaateen madaxweynayaasha, jawaabihii ka soo baxeen warbaahinta inay noo soo sheegto. Waan sugahaynaa, waana u baahana runtii. Baddi maxaa lagu xaliyey? Safiirkaada uu maqan yahay, wadahadal wixii loo galaya waan garan lahay. Horta safiirka in la soo celiyaa ka horeyso, ma garatay? Laakiin safiirkaaga maqanaa la gelayaa wadahadal ee safiirka horta in la keeno maka horeyso.
Haddana shacabka Soomaaliyeed, muranbadeedkaas waa wax Soomaaliya leedahay sidaan aaminsannahay annaga. In hadda gorgorta la geliyo oo khilaafkaas iyo howlahaas lagu dabaqana waxaan raalli ka nahay maaha, laakiin heshiiska labada dowladood iyo safaaradaha in la soo celiyo iyo in gacmo furan lagu wada shaqeeyo aad baan u soo dhaweynaa, maadaama shacab badan oo qaxootiye, shacab badan oo ganacsataa, shacab badan oo siyaabo badanba ku jooga dalka Kenya.
Haddaba saameyn noocee ah ayay ku yeelatay Soomaalida ku nool Kenya xiisadda siyaasadeed ee u dhexaysa Kenya iyo Soomaaliya?
Wallaahi saamayn badan ay ku yeelanaysaa. Hadduu hakad jiro mar kasta saamayn iyo dhibaato iyo waxbay ay yeelanaysaa. Mar kasta marka saamayntaas iyo dhibaatadeedu way badan tahay. Marka waxaan annagu aan leenahay inuu xidhiirkaas wanaagsanaado oo maxay ahayd labada dowladood ay isku soo dhowaadaan. Mar kasta annagu danta ugu wanaagsan noogugu jirto markaan Soomaalida Islii ku nool aan nahnay.
Kenya waxaa ku sugan Soomaali aad u badan, iyadoona magaalooyinka iyo weliba xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab iyo Kakuma ay ku jiraan Soomaali aad u badan, kuwa oo gargaar toos ah ka hela Ala Kosikow, hay-adda Jumciyadda Qurumaha ka dhexaysa u qaabilsan arrimaha qaxootiga ee UNHCR. Waxaana ay tahay arrinta ugu badan ee haatan sida weyn loo sugayo tallaabada kale ee dowladda Kenya doonayso inay u qaado xagga diblomaasiyadda, maadaama horey ay ugu amartay safiirkii Soomaaliya u joogay Nairobi in si deg deg ah uu uga baxo Nairobi, halka ay u yeeratay safiirkeedii ku sugnaa caasimadda Muqdisho.
Maslax Abuukar Xaaji, Radio Kulmiye, Nairobi.
Wariyaheena Maslax wuu mahadsan yahay. Weli Raadiyo Kulmiye ayaad dhageysanaysaan, warka duhurna waad la socotaan dhageystayaal. War deg deg ah oo iminkana soo gaarayna waxa uu sheegayaa in uu geeriyooday wasiirkii dastuurka Soomaaliya Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil. Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim ayaa hadda istuudiyaha nala jooga. Cabdiqani.
Farxi, waad mahadsan tahay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Wararka iminkana soo gaaraya waxay sheegayaan in uu geeriyooday, Alle ha u naxariistee, Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil oo ahaa wasiirka dastuurka ee xukuumadda Soomaaliya. Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil waxa uu ku geeriyooday magaalada Abu Dhabi ee Isutagga Imaaraadka Carabta, halkaasi oo wararku ay sheegayaan in maalmihii lasoo dhaafay cisbitaal ku yaala uu ku xanuunsanaa laguna dabiibayay. Waxaa geeridiisa inoo xaqiijiyey Maxamed Abuukar Zubayr oo agaasimaha wasaaradda dastuurka ee xukuumadda Soomaaliya. Waxa uuna yidhaahday waa uu geeriyooday wasiirka, Alla u naxariista, Cabdiraxmaan Jibriil. Intaasunba uu yahay warka deg deg ayna soo gaaray. Naxariista janaan eeba weydiinayna insha Allah.
Cabdiqani waa mahadsan tahay, Ilaahay u naxariista ayaan leenahay. Faaduma.
Ciidamada ammaanka ayaa waxa ay kordhiyeen baaritaanada ay ka sameynayaan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Baaritaanada ayaa ka dambeeyey kadib markii shalay ciidamada ammaanka ay guri lagu diyaarinayay waxyaabaha qarxa ay kasoo qabteen, islamarkaana ay warbaahinta u soo bandhigeen. Saraakiisha ciidanka ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa sheegay inay kordhiyeen baaritaanada ay ka sameynayaan xaafadaha ay ka kooban tahay magaaladaasi. Magaalada Beledweyne ayaa inta badan waxaa ka dhaca dilal qorshaysan oo loo geysto dadka rayidka ah iyo askar ka tirsan dowladda Soomaaliya.
Weli Raadiyo Kulmiye ayaad naga dhageysanaysaan. Akhbaaraadkii caalamka ayaa inoo harsan.
Sida ay BBC-du daabacday, nin Jarmal ah ayaa lagu xukumay xabsi daa'in kadib markii uu sun ku daray qadadii ay wateen saaxiibadiisa shaqada, arrintaasi oo horseeday in mid ka mid ah ay waxyeelo weyn ka gaarto maskaxda. Ninka 57 jirka ah oo magaciisa lagu soo koobay Klaus O ayaa la xiray sanadkii hore kadib markii kaamirada ammaanku ay qabatay isaga oo budo ku daraya cunadii ay keensadeen dadkii ay isla shaqaynayeen. Baaritaankan la sameeyey ayaa lagu ogaaday in suntaasi ay ahayd acetate oo aan waxba dhadhan ah lahayn, taasi oo dhaawac halis ah u geysan karta unugyada jirka. Laba ruux oo kale oo shaqaalaha ka mid ah ayay waxyeelo weyn ka soo gaartay keliyaha. Ninka eedeysanaha ahaa ayaa aamusnaa intii ay dacwaddu ku socotay oo dhan, dacwad oogayaashana way awoodi waayeen in ay ogaadaan waxa ku kalifay ficilkaasi. Xaquma lahayn xukunka laga khafiifiyo maadaama garsooruhu uu ku helay in uu halis ku yahay bulshada, sida uu ku waramay wargeys ka soo baxa dalka Jarmalka. Booliska ayaa sheegay in ay hadda baaritaan ku hayaan 21 shaqaale oo dhintay iyaga oo ka howlgelaya goobtaasi tan iyo sanadkii 2000.
Ugu dambeyntiina dhageystayaal, kumanaan ruux ayaa maalintii labaad mudaharaadyo waxay ka wadaan gobolka Oromada ee dalka Itoobiya. Dadka dibadbaxaya ayaa laga cabsi qabaa in ay saameeyaan amniga, sida saraakiil ay ku warameen. Dadka mudaharaadaya ayaa sheegaya in dowladdu aysan magdhow fiican siin dadkii lahaa dhulkii ay guryahan ka dhistay. Muranka ku saabsan mulkiyadda dhulka ayaa bilowday 5 sano ka hor kadib markii maamulka magaalada uu soo bandhigay qorshe lagu ballaarinayo magaaladaasi. Mudaharaadyadana waxa ay salka ku hayaan go'aanka uu maamulka Addis Ababa ku iibinayo guryo cusub.
Warkii duhurnimo dhegaystayaal oo aad kala socoteen Raadiyo Kulmiye duhurnimada maanta waa inaga inta.